Kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin lagaga dhegaystay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Ugu horrayn warbixintaasi waxaa golaha u akhriyey gudoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka ee hantida qaranka golaha wakiilada.
Guddigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Sool, iyadoo soo kormeertay shan mashruuc oo kala ah dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, saldhigga booliska ee degmada Yagoori, xarunta dab-demiska ee Laascaanood, jaamacadda Nugaal. Guddigu markii kormeerka mashaariicdan waxaa u soo baxday, markay kormeertay mashaariicdan waxaa soo baxday, guddigu waxay soo aragtay in la fuliyey dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, islamarkaana ujeeddadii laga lahaa la gaadhay. Lambar 2, guddigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta ee Laascaanood dhismahaasi ma uu gaadhin ujeeddadii laga lahaa. Guddigu waxay soo jeedinaysaa goloweynaha inay si gaar u eegaan nidaamka ansixinta miisaaniyadda dowladaha hoose ee dowladda hoose ee Gabiley, iyada oo si aan waafaqsanayn qodobka 90aad farqadiisa afraad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, laguna soo gudbin miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana dib loo celiyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley miisaaniyaddiisi ay usoo ansixiyaan. Lambar 4, guddigu waxay soo jeedinaysaa in dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada, howlaha guud, hay'ad ama wasaaradda loo fulinayo mashruuc lala wadaago nashqadda qiimaha lacageed iyo cidda fulinaysa dhismayaasha dowladda loo dhisay. Lambar 5, guddigu waxay soo jeedinaysaa xukuumadda iyo golayaasha deegaanka in la ilaaliyo waajibaadka ku xusan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, islamarkaana dhinac waliba ku ekaado doorka shaqada uu farayo ama waajibsiinayo xeerka ama uu waajibinayo xeerka. 6, guddigu waxay soo jeedinaysaa in mashaariicda laga maalgeliyo madaxtooyada in la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka si loo helo xogta iyo raadraaca mashaariicda. 7, guddigu waxay soo jeedinaysaa in dowladdu hirgeliso dhismayaashii xafiisyada maamul ee gobollada Saaxil iyo Awdal.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.